الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Wuxuu darsigu ka bilaabanayaa maanta aayadda 190aad ee suurat lbaqara. Waxaa laga soo hadlay oo lagaga soo hadlay aayaadkii hore axkaamta ku saabsan soonka. Waxaa halkan laga gudagelayaa axkaamta ku saabsan jihaadka, oo ah arrimaha muhimka ama tiirarka muhimka ah ee ay diinta islaamku ku taagantahay. Culimada qaar ka mid a waxay ku taliyeen tiirka lixaad inuu yahay, markii shanta tiirul islaam laga gudbo inuu isagu lixeeyo. Waana arrin muhim ah, axkaam badanna waa leeyahay. Axkaamtiisaa marka laga hadlaya waxay tilmaamaysaa arrintan horey usoo sheegnay oo diinta islaamka iyo kitaabka qur-aankii inuusan ahayn keliya yacni salaad iyo soon keliya maaha, laakiin waa mabda' dhammaystiran oo qaybihiisii ciidanka leh, dagaalkii iyo qaabkii loo dagaami lahaa leh, cibaadaadkiisii leh, mucaamalaadkii iyo nidaamkii nolosha leh. Waa nidaam buuxa wey macnaha. Waqaatiluu, dagaalama buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, fii sabiili illahi, jidka ilaahay ku dagaalama. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka ilaahay dhexdiisa, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, maxaa yeelay ina allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbe. Jidka ilaahay ku dirira oo waxaad la dirtaan kuwa idinla dagaalamaya, kuwaana la dagaalamayninna. Culimada qaar waxay leeyihiin aayaddu waa la nasakhay oo dee waxay faa'iideynaysaa kuwa kula dagaalamo un in la dagaalanto, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo aladiina yuqaatiluunakum waxaa laga wadaa tahyiij. Tahyiij macnaha waa kicin. Ka kula dagaalamaya la dagaalan, macnaha ninka aan marnaba ku daynaynin oo dagaalkaaga unu diyaar u ah iska celi wey macnaha oo la dagaalan. Marka waa tahyiij iyo kicin unbaa laga wadaa mooye, iyaga keligood la dagaalama maaha oo kuwaan dagaal idinku haynin iyaga faraha ka qaada lagama wado. Sidaasaa fiican. Haddii aad dagaalantaanna ha xadgudbina. Ha xadgudbina waxaa laga wadaa shareecadu jihaadka iyo dagaalka ay qabtaay nidaam buu leeyahay. Waxyaaba aan inan loo gudbo aynan furnayn baa jira, soohdimuu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha xadgudubka noqon kara dumarka in la laayoo kaleeto, carruurta yaryarkaa een dagaal gaadhin in la laayoo kaleeto, ruhbaanta kuwa iska cibaadaysay een adduunyadaba dan ka lahayn ee duurka iyo sawmacaadka kiniisadaha iskaga jira kuwaasi in la laayo, dadka da'dee duqaytida iyaguna aan dagaal tabartiisaba haynin in la laayo, in dadkii gaaladii markii la laayo kadib jidhkoodii la googooyo oo tashwiih lagu sameeyo, suuradoodii la bedelo, sanka iyo dhagaha iyo laga jarjaro, waa ictidaa. Marka ha xadgudbina bu rabbilahi subxana wa tacaala. La dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, jid ilaahay iyo alla dartiina ula dagaalama, laakiin ha xadgudbina. Ilahay kuwa xadgudba ma jecla. Waqaatiluu, dagaalama oo dirira, fii sabiili illahi, jidka ilaahay ku dirira, aladiina kuwa la dirira oo la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbina oo shareecadu waxaysan idiin ogolayn ha ku samaynina kuwaad la dagaalamaan, maxaa yeelay ina allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbe. Alla subxana wa tacala wuu idin nici haddaad xadgudubtaan wey macna. Ciidamada markuu nabigu diray sal lla lay waslam wuxuu dhihi jiray magaca ilaahay ku duula, dadka diinta ugu yeedha marka hore, hadday idin diidaanna la dagaalama, haddaad la dagaalantaanna ha xadgudbina, haniimadana ha khayaamina, ayagana ha suura xumaynina, dumarkii carruurtana ha dilina. Saasuu nabigu sal lla lay slam yani waxa weeye irshaadaadkaas ayaa lala diri jiray ciidamada marka la diray. Waqtuluuhum, laaya buu rabbi yihi subxana wa tacaala gaalada, Xaysu meel alle meeshii taqiftumuuhum aad ka heshaan, wa akhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen, meeshay idinka saareenna ka saara. Waalfitnatu fitnadda, fitnadda oo gaalnimada iyo dadkoo diinta laga fitneeyaa ayaa ashaddu darra'an badan oo adayg badan, waxay ka daran tahay min alqatli, dilkay ka daran tahay. Walaa tuqaatiluuhum ha la dagaalamina gaalada, cinda almasjidi masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina alxaraami ee xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinla dagaalamaan fiihi masaajidka dhexdiisa idinkula dagaalamaan, yacni xaramka dhexdiisa inay idinkula dagaalamaan oo idinku hala kula dagaalamina. Fa in qaataluukum hadday idinla dagaalamaan oo masaajidkii xurmada lahaa ay idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum laaya buu rabbi yihi subxana wa tacala. Kadalika sidaas ayaa jazaau lkaafiriina gaalada abaalkooda eh, abaalka gaalada wakaase saa yeela buu rabbi yihi subxana wa tacala. Laaya baa la yidhi meel alle meeshaad ka heshaanba, meel alle meeshaad ka heshaanba laaya dhulka ilaahay, meeshay idinka saareenna ka saara. Meeshay ka saareen marka waxaa ugu muhiimsanayd Maka oo nabiga sal alla alay wasalam laga soo saaray, deegaankii uu ku dhashay laga soo ceedhiyey. Meeshay idinka saareen idinkuna ka saara. Saas daraaddeed nebigu markuu qabsaday sanadkii sideedaad maalin magaalada Maka markuu qabsaday, dadka intii islaamtay mooyaane ninkii gaal ahaayoo dhan waa cararay. Yani waxay ka saareen nabiga sal alay wasalam 8 sano ka hor. 8 sano markay soo wareegtayna magaaladii uu qabsadayna kii islaamay la geliya, kii kale waa ka cararay. Wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeenna ka bixiye, ka saara. Haddii ay yidhaahdaan maxay tahay dhiiggan la daadinayo iyo dilkan iyo yani muxuu yahay, jawaabtu waxa weeye fitnada ay dadka diinta ilaahay ka fitnaynayaan, shirkiga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin ayaa waxay ka daran tahay dilka. Maxaa yeelay dilku naf buu bixinaya, fitnaduna diin bay bixinaysaa. Diin iyo nafna diin baa muhiimsan, saas macana. Hadday isqabtaan, lianna daruuraat alkhamsi waxa la yidhahdaa shan arrimood baa jira oo muhim ah oo diimahoo dhan ay u yimaadaan. Shanta arrimood diintaa asal iyo kowka naftaa soo raacaysa. Haddii marka ay yidhaahdaan fitnadii iyagoo wada maxaa naloo dilahayaa, hadde fitnadaad wadaan baa ka khatarsan oo ka dhib badan dilka wey. Saas weyaan, waalfitnatu ashaddu min alqatli waa qaacido wey. Inay saa tahayna waxaad ku garanaysaa yani jihaadka naf baa ku baxaysa, kuwa lala dagaalamayana naftoodu waa baxaysaa, kuwan dagaalamayana naf badan bay waayayaan. Haddana maxaa loo samaynayaa? Dhibaataaba ku jirtee waxaa loo samaynayaa fitnada iyo diinta ilaahay oo dadka laga fitneeyo iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo mabaadi'da baatilka ah ayaan la tirtiri karaynin in la jihaado mooye. Maadaama ay sidaas tahay, laba arrimood hadday isu kaa qabsadaan ka fudud baa la qaataaye, waxaa fudud laynta ayaa ka fudud fitnada dadka diinta laga fitneeyo. Saas macnaha. Ha la dagaalamina baa la yidhi, meel alla meeshay idinka saareen ka saara. Waxaa laga soo reebaya oo laleeyahay iyada ha kula dagaalamina masaajidka xurmada le agtiisa, xaramka, xaramka isaga ha kula dagaalamina. Maxaa yeele waa kaynu soo marnay xaramka inaysan bannaaneen in lagu dagaalamo. Dagaal idinku ha ku bilaabina ilaa ay iyagu idinku bilaabaan. Hadday iyagu idinku bilaabaan masaajidkii xurmadala iyo xaramkii idinkoo ku dhex jira, hadday dagaal idinku bilaabaan, laaya buu rabbi yidhi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay hadde waxa weeyaan ayagaa bilaabay, adigu xaramka iyo xurmadiisii adoo ilaalinayaba iyagu kugu bilaabeen. Min baabi saa'il, sidii nebiguba sal lay slam Xudaybiya sameeyey maalintii Xudaybiya uu joogay, markii la soo gaarsiiyey nebiga sal lay wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan oo nebigu erge ahaan uu dirsaday odayaashii ree Maka inuu u tago, arrintii nebigu meesha u yimidna uu gaadhsiiyo. Intaa markuu u sheegay oo uu Maka tegey baa nebiga war ah waxaa soo gaadhay Cuthmaan waa la dilay. Waa ka nebigu marka saxaabada baycada la galay, baycatu Ridwaan la magac baxday, ee baycada kula galay inaysan cararin oy dagaalamaan ilaa tii Ilahay uga timaado subxana wa tacala. Wuxuu nebigu marka u diyaar garoobay inuu kula dagaalamo xaramka. Limaada? Lianna iyagaa ku bilaabay markaa, sooma iyagaa ku bilaabay oo Cuthmaan bay dileen baa soo yeedhay. Saas weyaan. Ilaahay unbaa marka kala baajiyey mooye dagaal buu nebigu ku talagalay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata wa karboonle subxana wa tacala. Ilahay baa kala qabtay, saas wey macana. Marka hadday idinku bilaabaan la dagaalama, Abaalka gaaladu waa sidaas. Waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshii taqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen oo idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada oo dadka diinta laga fitneeyo iyo gaalnimada iyo shirkiga ayaa ashaddu daran min alqatli, dilka ayay ka daran yihiin. Dil naf baxday wey, laakiin tani waa diin baxday. Diin iyo nafna diin baa muhiimsan iyo caqiide sax. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, alxaraami ee xurmada leh. Sida axaadiista nebiga kusoo arortay sal lla lay wasalam, Allah xarimay oo xaram ka dhigay oo dagaalka u diiday. Kadibna Nebi Ibraahim baa calayhi salaam ummadda u iclaamiyey, Nebi Maxamedna waa sii xoojiyey salawatu rabbi wasalamu aleyh inaan lagu dagaalami karin. Cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, alxaraami ee xurmada leh ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi dhexdiisa ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, fiihi wey macna, hadday idinkula dagaalamaan xaramka, faqtuluuhum, laaya, iska celiya. Kadalika sidaasaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda ah. Abaalkoodu waa sidaasoo hadday kugu bilaabaan waa inaad iska celiso wey macna. Fain intahow, hadday ka joogsadaan, hadday ka reebtoomaan dagaalka ay wadaan iyo gaalnimada, fa ina Allaha alle ghafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Gaalnimada hadday ka tagaan oy islaamnimo iyo iimaan ku beddeshaan, dagaalkana idinku hayaanna daayaan, wixii horay uga dhacay Ilaahay waa u dhaafayaa, waana u naxariisanaya Rabbi subxaana wa tacala. Saas way macnaha. Yani waxay tilmaamaysaa, yani mar haddii uu ruuxu soo islaamo bacda alkufri, gaalnimo kadib hadduu soo islaamo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay dunuubtiisi o dhan waa la dhaafay. Leanna islaamku wuxuu yani baabiyaa, sida nebiga ka soo sal lay waslam qur-aankuna tilmaamayo, wixii dembiga ka horreeyey buu tirtiraa. Fa in intahow, hadday reebtoomaan ama ka joogsadaan gaalnimada iyo dagaalka, fa ina Allaha alle ghafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan wey. Wa qaatiluuhum, la dagaalama lay, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun wax fitni. Yani inta laga gaadhayo inaysan ahaanin fitnatun wax fitna ah, arrinkaa inta laga gaadhayo oo wayakuuna inta uu ka ahaanayo, yani addiinu diinku intuu ka ahaanayo, lilaahi ilahay intuu uga ahaanayo. Inta macnaha waxa weeyaan fitna laga waayayo, diinkoo dhanna Ilaahay keliya uu u ahaanayo, la dagaalama le. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo ay ka hadhaan xumaantii ay wadeen, falaa cudwaana, wax xadguduba iyo collaytan ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda mooye. La dagaalama le. Ilaa xaddeen la dagaalanaa? Waxaad la dagaalamaysaan inta fitna laga waayay. Fitnadu maxay tahay? Fitnadu waxa weeyaan, culimmada salafku say u badan yihiin, waa shirki. Ilaahay iyo addoommadiisaoo wax laysugu daro iyo gaalnimo inta adduunka laga waayayo la dagaalamo. Weliba gaalnimo dhan mehe, gaalnimo xoog leh, gaalnimo xoog loo tabar iyo awood iyo dowladnimo leh oo gaalnimadeeda isku difaacaysa intay adduunka joogto waa inaad la dagaalantaan ilaa diinku uu Ilaahay keligii u ahaado. Waxaa laga wadaa mabda'a ay bulshadu ku dhaqmayso iyo caqiidada ay rumaysan yihiin iyo cidda ay caabudayaan iyo diinta sarraysee diimaha ka wada sarraysa ilaa ay ta Ilaahay noqoto ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal lla lay slam la dagaalamo. Oo taasi goormay dhammaani? Weligeed ma dhammaanayso, weligeed ma dhammaanayso. Maxaa yeelay aakhiru zamaanka xilliga uu Dajaal imaan doono iyo kadibba dad gaala ah waa la heli. Macnaheedu waxa weeye weligiinba jihaadka ha joojininayo la dagaalanka wey. Maxaa yeelay cillada lagu xidhay oo gaalnimo jiritaankeeda adduunka ay ka jirtaa baa waxay tahay cilla daa'ima, cillo weligeed jiraysa wey macana. Cilladaasi intay taagan tahayna alxukmu yaduuru maca cillati wujuudan wa cadaman. Xukumku warbooba wuxuu la wareegaa un cilladiisa. Meesha cilladiisa laga helo xukumkiina waa in la helo wey macana. Haddii la waayona waa la waaye, maadaama cilladu marka cillo mar walba ay joogto tahay, macnaha jihaadku mar walba waa qaa'im wey macnaha. Sidaas weeyaan. La dagaalama ilaa taa laga helay wey. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun wax shirki iyo gaalnimo ilaa uusan ka ahaan, oo wayakuuna uu ahaado, xataa yakuuna ilaa uu ahaado, addiinu diinku lilaahi, Ilaahay keligii ilaa uu ahaado. Cibaadada iyo raacitaanka iyo daacada ilaa Ilaahay keligii uu yeesho, sanam aan la raacsanayn, dhagax aan la raacsanayn, yani geed aan la raacsanayn, Baaqi iyo nin madaxa aan la raacsanayn ilaa Ilaahay keligii la Nebi Maxamedna la raaco oo ummaddu halkaa isku wada raacdo la dagaalama leh. Fa in intahuu, hadday reebtoomaan oy arrinkaa ka reebtoomaan oy joojiyaan gaalnimada iyo macnaha waxa weeyaan xumaantay wadaan, hadday ka reebtoomaan dagaalka iyo kufriga labadaba hadday ka reebtoomaan, falaa cudwaana. Markaa de waxa weye waa dad muslimiina sooma, dad muslimiinna ruuxii ku xadgudbana waa dhaalim. Falaa cudwaana, xadgudub ma jiro marka, cadaawadi ma jirto ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda mooye. Cadaawanimo waxaa loo qaadaayoo xadgudub mudan iyo in lala dagaalamo uun dhaalimiin. Dhaalimiintiina waa ka baxeen mar hadday wixii joojiyeen, ileen lafahooda looma maaganayn, midabkoodana looma maaganayn, xoolahoodana looma maaganayn, mabda'a khariban baa loo maaganaa. Kii hadday bedeleen maxaa lagu maagi? Soo inay dadkooda la mid noqdaan ma sidaas weeyaan. Ma jirto markaasi wax ollaytan la yidhaha. Alshahru alxaraamu bishahri alxaraam walxurumaatu qisaas faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ashahru alxaraam, ashahru bisha, alxaraamu ee xurmada leh, bishahri bisha ayay u dhigantaa, alxaraami ee xurmada leh. Yacni waxaa laga wadaa bisha xurmada leh waxaa loo qisaastaa oy qisaas u gashaa bishahri alxaraami, bisha kale xurmada leh. Waalxurumaatu, waxyaabaha xurmadalena, qisaasun waa qisaas, kuwa si siman loo kala guto wey. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba, calaykum dushiinna idinku xadgudba, factaduu ku xadgudba calayhi dushiisa, bimithli maa shay mid la mida ictadaa uu xadgudbay calaykum dushiinna, xadgudubku idinku sameeyey mid la-eg ku sameeya. Wattaquu llaha, allana ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alle maca almuttaqiina, kuwa ka cabsada inuu la jiro. Tani waxa weeye alshahru alxaraamu bishahri alxaraami, macnaheeda waxaa laga wadaa bilaha xurmada leh ee carabtii jaahiliyadu ay ixtiraami jirtay, afarta bilood ah, afarta bilood ee xurmada leh ee sanadka ka mid ah ee ayna dagaalami jirin, fasaad fara badanna ay iska dayn jireen. Bilahaas hadday idinku xadgudbaan bil ka mida ka goosta oo bil xurmala idinkuna ku xadgudba. Saas way macnaha. Alshahru alxaraam bishahri alxaraam waa isu dhigmaan wey macnaha. Waa la sii caddeeyo, waxaa la yidhi waalxurumaatu qisaas, waxyaabaha la ixtiraamee xurmada mudanna waa kuwo si siman loo kala goosto oo si siman loo kala guto wey. Haddii yani waxa weeyaan dadkii xarmanaa xurmay leeyihi ay ixtiraami waayaan, ayaguna kuwooda ha ixtiraamina, qisaas bay isu yihiin, waa isu dhigantaa. Bilihii xurmada lahaa hadday ixtiraami waayaan oo ay idinku xadgudbaan, intay idinku sameeyeen iyo bishii xurmada lahayd idinkuna ku xadgudba. Beledkii xurmada lahaa hadday idinku xadgudbaan, idinkuna ku xadgudba. Waalxurumaatu qisaas wey, waxyaabaha xurmada leh la ixtiraamaayey waa qisaas oo waa kuwo si cadaaladi ku jirta loo kala gudanayo, ka guta wey macna. Ma aha inay iyaguna xurmadii aynan ilaalinaynin, idinkuna xurmada aad ilaalisaan maaha. Maxaa markaa dhib badan baa idin gaadhaya wey macna. Sidaas weeyaan, hadday xurmadii ka tillaabsadeen kala tillaabsada, hadday xurmadii ilaalinayaanna la ilaaliya, saas wey macna. Waalxurumaatu qisaas waa la sii caddeeyo, waxaa la yidhi hadday idinku xadgudbaan intay idinku xadgudbeen in lee ku xadgudba. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, saas wey macnaha. Midooda xadgudub baa la yidhahdaa, laakiin muslimiintu miday ku samaynayaan ma xadgudubba? Maya, xadgudub maaha, waa shay shareecadu ogolaatay sooma. Maxaa xadgudub loogu magacaabay marka? Mushaakala la yidhahdaa. Mushaakala culumta balaaqada lagu yidhaahdaayo waa laba shay oo kala gedisan laakiin laysu ekaysiinayo isku magac laga dhigay. Xadgudubkoodu waa xadgudub aan sharci ahayn, waxaa la yidhi ictidaa baa la yidhi. Arrinkan ficilkan muslimiintu ay ku samaynayaanna waa shay sharci ah, isagana ictidaa baa lagu magacaabay. Waa uun isu ekaysiin mooye, magaca la ysaga ekaysiinaya, laakiin waa kala duwan yihiin wey macna. Alla ka cabsada baa la yidhi, oo waxaad ogaataan Alla subxaana wa tacaala muttaqiinta inuu la jiro. Soo nebigu sal lay slam Xudaybiya bisha ay xadgudubka sameeyeen waxay ahayd Dulqacda oo bilaha xurmadale ka mid. Nebiguna inuu la dagaalamo ku talagalay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma aha marka waxa weeyaan xurma iyagiibaa xurmadii ilaa kuu xadgudbay adigu isdhowr oo ha yani ha kaa yeelan say rabaan ma aha. Ashahru bilaha, ashahru bisha alxaraamu ee xurmada leh Bishahri, yani bisha ayaa loo qisaasani alxaraami ee xurmada leh. Waxaa loo goosani oo loo qisaasani oo ay u dhigmi weye bishahri, bisha alxaraami ee xurmada leh bay u dhigmiyo, yani waxa weeyaan yaa loo qisaasan. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmada leh sida bisha oo kale, beledka oo kale, xarmashada oo kaleeto. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmada lena qisaasun, waa kuwo isu dhigmo oo si siman loo kala goosto oo loo kala aarto. Ee faman ictadaa, ruuxii xadgudba, calaykum dushiina idinku xadgudba, factaduu xadgudba calayhi dushiisa bimithli ma ctada, wuxuu xadgudbay mid la mida calaykum dushiina idinku xadgudbay, xadgudubku idinku sameeyey mid le ku sameeyey, ha ka badinina. Hadday bil idinku xadgudbeen xurmo leh, 2 bilood ha ku xadgudbina. Beledka yani xaraamka ah hadday hal mar xadgudub ku sameeyeen, hal mar ku sameeye, laakiin laba haddaad ka dhigtaan waa gardaranti. Saas way macana. Culimada qaarkood waxay u daliishadeen xataa goorta dagaalka lagu jiro maxaabiista ay idinka qabtaan ama dadkay idinka laayaan hadday si xun ula dhaqmaan, kuwooda ayagana saa ula dhaqma. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum wey, bimithli maa cuuqibtum wey. Haddii aad ciqaabtaan tii laydin mariyey ee laydinku ciqaabo oo kale mariya idinkuna. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha, mid xun abaalkeedu waa uun mid xun. Say idinla dhaqmaan ula dhaqma, laakiin ha siyaadinina way macnaha. Sidaas weeyaan. Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum wattaquu llaha, alla ka cabsada oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle maca almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada la jirankooda inuu yahay, la jiro oo u hiilinayo oo garab taagan yahay Rabbi subxana wa tacala. Middaa ogaada. Wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wa anfiquu bixiya, xoolihiinna bixiya, fii sabiili illahi, jidka ilahay ku bixiya, oo walaa tulquu ha ridina, biaydiikum gacmihiinna, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Oo axsinuu wanaag sameeyo samafala, axsinuu camalkiina hagaajiyo samafal sameeya. Ina alla maxaa yeelay ina allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafale. Waxaad bixisaan xoolihiinna bixiya oo jidka ilaahay ku bixiya. Khayr oo dhan baas fii sabiilillahida soo gelaya, laakiin waxaa si khaas ah fii sabiilillahida looga wadaa jihaadka. Xoolihiinna ku bixiya difaacidda diinta ilahi subxaana wa tacaala iyo jihaadka ku bixiya, naftiinnana iyo gacmihiinnana halaag ha ku ridina. Maxaa laga wadaa? Sida saxiixa waxa weeye, waxaa laga wadaa haddaad wax bixinta jidka ilahay wax lagu bixinayo iyo jihaadka aad ka tagtaan, naftiinnii iyo gacmihiinnii baad halaag ku rideen. Ee ha yeelina sidaas. Sidaana waxaa ku tusaya xadiid ay soo saareen ahlu sunanka oo macnaha waxa weeyaan yani saxiixa ayaa ku tusayo ciidankii meeshii la odhan jiray Qustundiniye ka dagaalamay muslimiinta ahaa ayaa nin ka mid ah ayaa wuxuu galay gaaladii oo ciidankeedii soo jeedo buu keligii isagoo a dhex galay. Intuu saa u kala sheexeeyey oo saa u kala dhex maray buu ka soo noqday. Markaasaa waxay yidhahdeen dadka qaarkood, subxaana allah, qad alqaa nafsahu aw biyadihi fi tahluka, naftiisii wuu halaagay bay dheheen. Abu Ayuubin Alansaari saxaabi la yidhahdaa meesha joogay oo saxaabadii nebiga ka mida wuxuu yidhi, war aayaddu saad u qaadateen mee u kaadiye, saad u fahamteen ma aha, annaga ree ansaareeda bay nagu soo degtay. Nebi Maxamed waa kaan isgarab taagnay, dagaalka waa nagii gallay, waa nagii meel fog ka dagaalgallay oo xoolahanagii iyo naftanadii iyo xaasaskanagiiba uga tagnay. Goortii dagaalkii uu caga dhigtay oo muslimiintii bateen oo goobaha dagaalku fogaadeen baan isnin war waqti dheer baan dagaal ku jirnaye, bal hadda haynu reerihii iyo isaga noqonno carruurtii iyo oo aynu bal dhexdooda joogno. Ha jihaadkan iyo dagaalkan muddaynu kusoo jirnay, wax kaleeto oo wari waa la heli ma lehe, sidaasaan isnidhi buui. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddanoo Rabbi uu leeyahay, wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Reerihiinna iyo xaasaskiinna inaad ku noqotaan, dagaalkiina ka soo noqotaan, xoolihii aad jihaadka ku bixinayseenna aad joojisaan, middaasaa waxay tahay ilqaa'u nafsi fi tahluka, nafta oo halaag lagu ridaayo waa midda macnaha. Sidaasay aayaddu weeye, ma aha si kale buuhi macnaha. Wa ficlan waana sidaa wuxuu leeyahay, fa kaanat itahlukatu fi liqaamati fi lahli waalmaali wa tarki ljihaad. Reerahaaga iyo xaasaskaaga iyo xoolahaaga inaad iska dhex joogto, jihaadkana aad ka tagto, taa weeye midda halaagga ah ee ruuxu inuu meel khatar ah naftiisa geliyo goortuu dagaalamayo, middaasi ma aha buu le macnaha.
Wa ficlan sidaas weeyo, tafsiirka aayaddu waa saas, saas macna. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illahi, jidka ilahay ku bixiya, xoolihiina bixiya, oo walaa tulquu ha ridina biaydiikum gacmihiina, jidhkii o dhan baa laga wadaa, ha isku ridina ila tahlukati, halaagga ha isku ridina. Jihaadkoo laga tagaayo say halaag ku tahay? Haddababa tan maanta bayna haysataba, ama tafsiir kaleynu u baahannahay. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu wey. Dhulka maxaa fasaadiyey? Wax wax iska celiyaa la waayay, sooma? Haddii aad wax iska celin weydaan oo wax iska dabaali weydaan, bini aadamku dulmiba asal u ah, khaasatan gaalada dulmiba asal u ah. Goortay idin dulminayaan haddaydaan iska celinin, hadda waxa weeyaan masaajidana waa la dumin, dhulkiinana waa la qabsan, idinkana waa laydin gumaysan, adduunyana idin istaagi mayso, aakharana idin istaagi mayso. Halaaga ka weyn muxuu yahay marka? Middaa weeye markaa midda ka dhalanaysa jihaadka ka tegitaankiisa macnaha. Wa axsinuu, samafala oo camalkiina hagaajiya. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samaha fale ayuu alla jecel yahay subxana wa tacala. Taasi marka waa jihaadkii. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajkii baa la galay haddana. Bal u fiirsada bilaahi calaykum sida ay shareecadu wax isugu koosaarayso. Yacni waxa weeyaan waa salaadii, waa sakadii, waa soonkii, waa jihaadkii, waa xajkii, waa dhaqaalihii, waa nolol buuxda, sooma? Waa nolol buuxda wey. Cilmaaniyiintu xaggay ka keeneen iyo laadiiniyiintu? Diinta islaamku wax ma maamuli karto marka. Yaa imaa inaysan aqooninba, diintaba ka warhayninba, yaa imaa inay yihiin dad gaalo ahoo gaala soo dirsatay. Labadaa mid wey macnaha. Wa atimuu dhammaystira alxaja, xajka dhammaystira, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, ilahay u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo, famastaysara fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, xoola ha neef la gowraca, xoolo la gowraco, wixii idiin fududaada ayaa dushiinna. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirina, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, xoolihii ilaa ay gaadhaan, maxillahu, meesha gowracoodu ku waajibayo, yani meesha gowracoodu ku waajibayo, xaramkaa ilaa ay gaadhaan way macnaha. Faman kaana, faman ciddii kaana ahaaday minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, mariidan, mid jiran oo buka, ow amase bihi, isaga uu ku sugan yahay, adan, dhib baa ku sugan, min ra'sihi, xagga madaxiisa, fa fidyatun fa calayhi, dushiisa, oo fa xalaqa xiiradhe, oo fa xalaqa madaxa xiiraaye, fa fidyatun fa calayhi, dushiisa waxa ahaatay fidyatun, furasho, xiiriddii uu sameeyey furashadeeda. Oo maxay tahay furashadaas? Min siyaamin, soon ku cad, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama neef la gowraca. Fa idaa goortii aamintum, aad aamin noqotaan ood aamin ahaataan ood cabsidu idinka baxdo, faman tamataca, ruuxii raaxaysta, bilcumrati, cumrada ruuxii ku raaxaysta, ila alxaji, xajka intii laga gaadhayo, famastaysara fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, xoola. Faman lam yajid, ciddii aan helin hadyigii uu gowrici lahaa, fa siyaamun baa dushiisa soon, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood baa dushiisa, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo, maalmaha xajka intuusan ka tegin inuu soomo. Wa sabcatin, 7 beri soonkood baa dushiisa ah, idaa goortii uu soomo, rajactum, wa sabcatun, wa siyaamu sabcatin, yani 7 soonkood ayaa dushiina ah, idaa goortii rajactum aad noqotaan oo guryihiinnii iyo waddamadiinna aad ku laabataan. Tilka midaasi casharatun, 10 weeye, kaamilatun, oo dhammaystiran, 3 iyo 7 laysu geeyey. Daalika, arrinkaasi oo tamatuca, cumrada in lagu tamatuco lagu raaxaysto ilaa xajka laga gaadhayahay, liman cid unbuu u sugnaaday, lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisu xaadirilmasjidi, masaajidka kuwa degan oo xaadir ah, masaajidkii alxaraami ee xurmada lah. Reerkiisu ninka aynan masjidka xurmada le deganayn unbaa tamatuca iska leh. Wattaquu llaha, war alla ka cabsada, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay. Waa axkaamtii xajka wey. Soonka waynu soomi jirnayoo waan fahmi karnaa, aad buu fudud yahay. Salaadana waynu tukanaayoo aad buu u fudud yahay. Laakiin xajka inaynu fahnaayey waxay ku xidhan tahay isagana dadkii soo sameeyey oo soo fuliyey unbaa aad u fahmi karaa. Ruuxaan weli fulinini fahamkiisu inuu ku adkaadaa laga yaaba. Xajka iyo cumrada dhammaystiraa la yidhi. Macnaha waxa weeye, haddaad bilowdaan ood gudagashaan Oo xajkii ama cumradii aad xarmataan inaad dhammaystirtaan mooye dhexda ha ku joojinina. Saasaa u fiican, tafaasiir kalea ku jirtay. Mar haddaad gudagashaan dhammaystira oo acmaashii dhammaystira ee dhexda ha kaga soo noqonina. Ayib, haddii dhammaystirkii laydin diido markaad xarmateen kadib ood xidhateen xajkii ama cumradii ayaa dhexda la idinku sharay. Fa in uxsirtum, waxaa la yidhahdaa diidada in laguu diido, lagu hor istaago. Cadow baa ku hor istaagay ama wax kalaa ku hor istaagay, dhammaystirkii xajkii cumrada laguu diiday. Markaad eerbood ka tagtay baaba lagu xidhayba, cadow baa ku helo, ma soo gelaysid buuba ku yidhiba. Fa in uxsirtum wey. Maxaanu samaynaynaa haddii naloo diido dhammaystirkii? Waxaad samaysaan meeshaa la idinku diiday wixii xooleed heli kartaan ku gowraca, madaxyadana xiirta, kadibna waad xalaalowdayna iska soo noqda. Saas way macanaha. Fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi, wixii fududaada oo xoola ah baad qalaysaan. Meeshaas la idinku diiday ee dhaafi weydeen baadna ku gowracaysaan, waadna soo noqonaysaan. Sidaana waa siduu nebigu sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed sal lay waslam cumrada la magacaaday cumrat lxudaybiya waa loo diiday xaramka inuu galo, Kacbada inuu tagana waa loo diido, Quraysh baa u diiday. Meeshaa markuu joogo ayuu saxaabada ku yidhi xoolaha gowraca. Heshiiskii markuu galay inuu noqdo sanadka dambena soo noqdo, xoolaha aad wadataan gowraca, madaxyadana xiirta, kadibna ina soo celiya buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa siduu nabigu sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saasaa la samaynaya. Fa in uxsirtum baa la yidhi, shayga ku sharaya ee ku celinaya ee kuu diidaya dhammaystirka xajkiiyo cumrada ma cadow keliya mise cudur iyo cadow iyo waxaa soo gelaya naafanimo? Intuba waa soo gelayaan sida raajixa, khilaaf baa ku jira. Laakiin xadiis saxiixa waxaa ku sugan nabigu yuri sal lay waslam, man kusira aw marida aw caraja faqad xalla wa calayhi xajatun ukhra min qaabil buu nabi uri sal lay slam. Ruuxii lugta laga jabiyo ama la jabiyo ama xanuunsada ama naafooba waa xalaaloobay, sanadka soo socdana xaj baa laga rabaa. Meeshaa uu dhibku ku gaadhay buu ku xalaaloobay. Cudur baa ku celiyey oo ku sharay, cadow baa ku sharay, yani waxa weye naafanimaa ku shartay, si wixii ku celiyaba halkaasaad ku xalaaloobaysa. Xoola haddaad wadayna waa gowracaysa, waadna iska soo noqon. Saas way macnaha. Fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi, intaa kaga soo baxa. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu, waxay ku xidhan tahay wa atimu alxaja waalcumrata, xagga horay ku xidhan tahay, xajka iyo cumrada dhammaystira. Haddaad xarmataan, markaad xarman tihiin, yacni ha xiirina madaxiina ilaa xoolaha aad wadaaneed xajka u wadaan meeshii ay ku waajibaysay gowracoodu ay gaadhaan. Oo xaggay ku waajibaan? Xaramka wey. Ilaa xaramka ay ka tagaan. Marka laydinma diidine waa tegi kartaan way macana. Xaramka ayaa gowracoodu ku waajibaya. Marka uu waajibayana, cumro hadday tahay waa markuu cumrada dhamaysto, xajka hadday tahayna waa maalinta 10aad markuu uu tuurto jamratulcaqaba. Markii meesha la tago oo maalinta 10aad la gaadho, meeshaa xaramka markay tagaan halkaasay ku waajibaysaa gowracooda. Inta ka horraysayna lama gowrici kare, intayna gaadhin xaramka lama gowrici karayo. Marka waxaa la yidhi ilaa xooluhu halkaa ay tagaanood xalaalowdaan baa laga wadaa, madaxiina ha xiirin, ilaan markaasay xalaaloobayaan. Jamratulcaqaba marka la tuurto maalinta 10aad ayaa la xalaaloobayaa, waana xilliga xoolaha gowracoodu uu waajibayo oo xilligaa way macnaha. Adiga markaad xalaalowdaan, xalaaloobidda hore inta laga gaadhayo madaxiina ha xiirina. Ayib, taasi waa xugm. Haddii ay dani keento xiiriddii timaha idinkoo xarman, ruuxii waaba xanuunsanaya, madaxuu ka xanuunsanaya, ama ma ahee dhibaataa kaga dhalatay madax, timihiiba injir baa gashay, cayayaan baa galay, in la xiiraa laga fursan waayey, ha xiiro. Daruuro ahaan buu xiiray, ha xiiree. Muxuu samaynayaa marka? Hadduu xiiro, ilan shay loo diiday buu daruuro ahaan u sameeyey, waxaa laga rabaa xiiriddii uu sameeyey ee markii hore aan la ogolayn, xiiriddaa inuu ka bixiyo fidyo, furasho inuu ka bixiyo, wuxuun inuu ku furto. Furashadaasi maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa soon 3 beri wey soonkaas. Sadaqay noqon kartaa lix miskiin oo mid walba la siiyo nisfu saac. Nusuk bay noqon kartaayoo neef xoolaa in la gowraco.
Neef adhiya intuu ugu yaryahay in la gowraco. Saddexdaa mid ka mid ah wuxuu furasho u yahay timihii uu xiiray. Saas way macanaha. Intaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi. Waa jiran yahay ama madaxaa dhib kaga jiraa oo timihiibaa cayayaan galay oo markaa timihiisa xiira, fa fidyatun baa dushiisa furasho. Oo maxay ah furashadaas? Min siyaamin, soon ah 3 beri wey, aw sadaqatin, sadaqa ah, lix miskiinoo mid walba la siiyo, yani waxa weeyaan nisu saac la siiyo, aw nusukin, ama gawraca, neef la gawraca, neef adhiya intuu ugu yari. Taana waa xukunkaasoo waa ruuxii timaha inuu xiro u baahday oo dani ku kaliftay isagoo xarman. Ayib, taana intaa kaga soo baxay. Markaad aamin noqotaan oo aydaan cabsanaynin, jidkuna idiin furan yahay, haddaad tamatuc samaysaan oo cumradii iyo xajkii isku darsataan, ayadana waxaa dushiinoo laydinka rabaa wixii xoolaa oo idiin fududaada. Taana maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qaababka xajka loo gutaa saddex nooca. Nooc ifraad baa la yidhaahdaayo, xajkii oo keligiisa ayaad xarmanaysaa, labayka xajan baad leedahay, xaj keliyaad xarman markaad miiqaadka laga xarmada joogto. Mar kalena xajkii iyo cumradii baad hal mar wada xarmanaysa, waxaad leedahay labayka xajan wa cumra, xaj iyo cumro ayaan yacni Rabbiga kugu ajiibay. Xajkii iyo cumradii markaa aad isla xidhatay, camalkoodaad ku dhex jiraysaa, acmaashoodiina way isdhexgelayaan, dawaafkii iyo sacyigii iyo kulli way isdhexgelayaan. Ilaa maalinta 10aad laga gaadhana ma xalaaloobaysa. Qaybta saddexaadee tamatuc baa la yidhahdaa. Tamatucaasi waxa weeyaan markaad miiqaadka joogto waxaad xarmanaysaa cumro keliya, labayka cumra baad leedahay. Cumro markaad xarmato ood beytka Ilaahay tagto, wax acmaasha cumradaad gudanaysa, beytkaad dawaafaysaa, labadii buurood dhexdoodaad soconaysaa, waad xiiranaysaa. Intaa markaad acmaasha cumrada gudato waad xalaaloobi sooma, ilaa inta laga gaadhayo, ilaa laga gaadhayo xajka maalintiisa oo maalinta sideedaad ah. Sharcigu marka tamatuca wuxuu u yaqaanaa qiraanka hadda aan soo sheegno, xajkii iyo cumradii inta laysla xarmado acmaashoodii inay isdhex galaan, iyo in cumrada si madax bannaan loola yimaado, maalinta sideedaadna xajkii lala yimaado, tamatuc baa la dhahaa. Labadoodaba tamatuc baa laysku dhahaa. Qiraan iyo tamatucna waa la kala yidhahdaa, laakiin labadoodaba tamatuc bay hadda isla noqonaya. Marka ruuxii tamatuca oo cumrada ku tamatuca oo markuu acmaashii cumrada guta kadib iska raaxaysta, ilaa waxaa kuu xalaal noqonaya wixii xaaraamka ahaa sooma, waxaa xaaskiibaa kuu xalaal noqon, cadarkii iyo udaygii baa kuu xalaal noqon, ugaarsigii baa kuu xalaal noqon, wixii laguu diiday oo dharkaagii baad xidhan, wixii laguu diiday oo dhan baa xalaal kuu noqon, waad raaxaysan sooma. Marka faman tamataca bilcumrati, cumrada markuu guto kadib ruuxii iska raaxaysta, ila alxaji, inta xajka laga gaadhay oo maalinta sideed inta laga gaadhayo ruuxii iska raaxaystaay, maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya waxa weeye hadyi wixii u fududaadaa laga doonaya. Hadyi wixii u fududaada oo maxay ah? Neef adhiya intuu ugu yaryahay. Haddaad neef loo heli karto, neef geela, kolba hadyi wixii kuu fududaadaa lagaa doonaya. Ayib, waa markaad acmaasha xajka gudato kadib ayaa lagaa rabaa. Haddii xoolihiiba aad weyda ka war, ama xoolihiiba aad ku soo bixi weyda, ama lacagba maba haysid aad ku iibiso, maxaad samaynaysaa markaa? Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 beri baad xajka ku soomaysa. Ama inta ka horaysa maalinta 10aad ee xajka, maalinta yani ciidda ah inta ka horaysaad yaad soomi kartaa saddexda beri. Ama waxaad soomaysaa maalinta 10aad ee ciidda ah saddexda beri ee ka dambaysa, ayaamu tashriiqa la yidhahda. Adiga intaadan acmaasha xajka ka dhex bixin ayaad ku soomaysaa 3 beri. 7 berina waxaad soomaysaa markaad soo noqoto aad ku soo noqoto deegaankaagii iyo dalkaagii aad ku soo noqoto. Imise isku yihiin marka? Tilka casharatun kaamilatun, waa 10 dhammaystiran. Soonku goormuu furnaanayaa? Waa markaad waxaad gowracda weydo. Markaad intaad waxaad gowracda heli karto gowrac baa lagaa rabaa. Haddaad gowrac weydo 10-kaa beri baad soomaysaa, sidaa loo qaybiyey. Laakiin dib waxaa loogu noqday tamatuca iyo waxa ka dhalanaya oo xoolaha la gowracaya ama soonka ah, waxaa iskale uun dadka xaramka degan cid aan ahayn oo ayaa ah Waa dadka korka imaadka ah oo kor ka soo xajinaya, laakiin dadka Maka deganee xaramka gudihiisa degani iyagu tamatuc ma laha. Inay tamatucaan oo cumro iyo xaj ay isku daraan, kadibna hadyi gowracaan, hadday waayaanna ay soomaan, ayagu ma leh. Maxay leeyihiin? Xaj keliyay leeyihin. Xaj iyo cumro ma wada lehee, xaj keliya, tamatuc iyagu ma leh. Ilaan maalin walba cumradii wayba joogaanoo way iska soo cumraysan karaan, ayagu way xajinayaan, laakiin tamatuca waxaa iskale dadka aan xaramka deganayn ayaa iskale. Sidaasuu Rabbi subxana wa tacala uu aayaddu ku leeyahay. Wa atimuu, dhammaystira marka. Wa atimuu, waxaad dhammaystirtaan, alxaja, xajka dhammaystira oo taam yeela, waalcumrata, iyo cumrada, lilaahi, ilaahay dartii u dhammaystira. Waa markaad gudagashaan ood xarmataan, idinkoon dhammaystirin dhexdaa kaga tegin wey. Ayib, haddii dhammaystirkii naloo diidana waata fa in uxsirtum, haddii laydin sharo, ixsaarka sharidda yidhahda, sharidda macnaha waa diidada, shayga oo lagaa hor istaago laguu diido. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo oo la idiin diido dhammaystiridii xajkiiyo cumrada, famastaysara fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada oo idiin fududaada oo min alhadyi, xoola ah, neef adhiya ugu yar iyo wixii ka sii weyn, wixii idiin fududaada laydinka rabaa. Xaggee lagu gowracayaa marka? Meeshaa laydinku sharay ee la idinku celiyey baad ku gowracaysaan, kadibna waad xiiranaysaan, waad iska soo noqonaysaan. Taana waa intaa. Walaa taxliquu, ha xiirina, waa xukun kaloo madax bannaan wey. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirina, timaha madaxiina ku yaalla ha xiirina intaad xarmantihiin, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, xoolihii aad wadeen ilaa ay gaadhaan, maxillahu, meesha gowracooda uu ku waajibayo, meesha gowracooda uu ku laasimayo. Waxaa la yidhahdaa maxillu dayn baa la yidhahdaa, dayntu xilligay waajibaysay, bixinteedu waajibaysay. Maxillulhadyina waa xooluhu meesha markay tagaan in la gowraco ay laasimayso oo waa xaramki. Ilaa xooluhu xaramka ay tagaan, aad xalaalowdaan maalinta 10aad, ilaa maalinkaa la gaadho timaha xiirina. Faman kaana, ciddii ahaaday, ciddii u baahata haddana laga hadla, haddii aan dani ii qabato inaan timihii xiiro, maxaa xal ah? Waat faman kaana, ciddii ahaatay oo minkum, idinka idinka mida, mariidan, mid jiran, wuu bukaa, madaxuu ka bukaayo, nabar iyo waxbaa ka gaadhay, aw amase bihi, isaga uu ku sugnaado, adan, dhib, min ra'sii, xagga madaxiisana uu kaga sugnaado, xagga madaxa ayaa dhib ka hayaayo, injir iyo cayayaan iyo waxbaa ku dhashay, fa fidyatun, oo faxalaqa xiiradhe, halkaas soo geli, oo faxalaqa xiiro oo timihii dantaa iyo dhibaatadaa daraaddeed u xiiraayay, fa fidyatun, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, fidyatun, furasho, timihii uu xiiray inuu wax ka bixiyo, timihii uu xiiray inuu furto, furasho ka sameeyo. Fa fidyatun, furasho ayaa ahaatay, furashadii baa lasii caddeeyey, oo min siyaamin, soom ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama neef la gowraca. Xadiidka Kacb ibnu Cujrata, saxaabiga la yidhahdo, baa wuxuu yidhi: nabigaa la ii keenay sal alay wasalam aniga oo madaxayga injirtu ka daadaadanayso. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, isma lahayn dhibku inuu sidan dhibka ku gaadhay inuu intan gaadhsiiseen ma moodaynin buuri. Waxaad samaysaa buuri nabigu sal lay slam, timahaaga xiir, iska xiir timaha. Haddaad iska xiirtana waxaad samaysaa saddex arrimood kii kuu fudud yeel. Hadday kuu fudud tahay inaad 3 beri soonto, samee. Hadday kuu fudud tahay inaad 6 saac, lix suus inaad, yani waxaan dhihi lahaa saddex suus inaad lix miskiin u qaybiso, haddaad heli karto kuu fududahayna yeel. Hadday kuu fududtahay inaad neef adhiya gowracdana yeel. Saddexdaa kii kuu fudud yeel markaad timada xiirta kadib. Saasuu ku yidhi nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka fa fidyatun, furasho ayaa ah dushiisa oo min siyaamin, soon ah, waa 3 beri, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, waa lix miskiinoo mid walba suus miskiin la siinayo. Yani waxa weeyaan kiiliyo waxoogaa wey macna, kiiliyo waxoogaa baa la siinaya. Aw amase nusukin, ama neef la gowraca, neef adhiya ugu yaryahay. Ma khiyaar buu u leeyahay oo masagaa kala dooranaya saddexdan, mise waa tartiib oo tan samee, haddaad weydana tan ku day, haddaad weydana tan miya? May, khiyaar buu leeyahay sida culimadu badan yahay. Saddexdaa tii u fududaatuu samaynaya macnaha. Faidaa aamintum, faidaa goortii aamintum, aad aamin noqotaan, aamin ahaataan Oo jidkii wax dhibaataa ayna ka jirin, xaramkana aad yani aad tegi kartaan. Faman ciddii tamataca raaxaysata bilcumrati, cumrada ku raaxaysa, oo intuu cumro keliya xarmada, cumradii acmaasheeda markuu gudayna iska raaxaysta, dharkiisii xidha, xaaskiisii u bannaanaado, cadarkii u bannaanaado, iska raaxaysta. Faman tamataca ruuxii raaxaysta bilcumrati, cumrada ruuxii ku raaxaysta, ila alxaji, xajka intii laga gaadhayo, oo xajka waqti maalinta 10aad, maalinta sideedaad ee xajka la xarmanayo inta laga gaadhayo, ruuxii cumro ku raaxaysta, famastaysara fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, xoola xoolo la gowracaya wixii u fudud, oo macnaha waxa weeye neef adhiya ugu yaryahay. Faman lam yajid, ruuxii aan helin xoolahaas, ama xoolihiibuuba waayey, ama kharashkii ku bixin lahayo wuxuu ku iibin lahaa buu waayey. Faman lam yajid, ciddii aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood, wa sabcatin, iyo 7 soonkood, filxaji dheh, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku sooma, maalmaha xajka la gudanayo dhexdooda iyo xaramka intuusan ka soo tegin waa inuu ku soomo. Wa sabcatin, iyo 7 soonkood baa dushiisa, idaa goortii baad soomaysaan rajactum aad laabataan oo aad ku noqotaan ehelkiinni iyo waddankiinni aad ku noqotaan. Tilka midaasi saddexda iyo labadaasi, saddexda iyo toddobadu dheh, casharatun 10 weeye, kaamilatun oo dhammaystiran. Daalika arrinka oo tamatuca iyo axkaamta ku saabsani liman cid bay u sugnaadeen lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisu xaadirilmasjidi, masaajidka kuwa xaadir ku ah oo degan masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Xaramka dadka degan cidda aan ahayn oo dadka kor ka yimid ah unbaa tamatuca iska leh. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay, taa ogaada baa layidhi macna. Alxaju ashhuru macluumaat. Wixii axkaamee dheeraad ah waxaad ugu tegi doontaan kutubta fiqiga iyo axaadiistaad ka fiirinaysaan, laakiin inta yani waxa weye aayaddu hadda unishaarta waa inta macna. Alxaju ashhuru macluumaat, axkaamtii xajka weli lagu sii jiraa. Alxaju waqtu lxaj dheh, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye, macluumaatun oo la yaqaano. Ee faman farada ruuxii farad yeela oo waajibiya fiihinna bilaha dhexdooda alxaja, xaj ruuxii waajibiya, naftiisu xajkii ku waajibiya, falaa rafatha wax galma ah ma ahaanin, walaa fusuuqa daaca ka bax, in ilaahay daacadiisa laga baxna ma ahaanin, walaa jidaala muran iyo doodna ma ahaanin filxaji, xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin khayrana yaclamhu allahu, alla waa ogyahay. Watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra azaadi, sahayta ugu khayr badani attaqwa, alla ka cabsi wey. Wattaquuni iga cabsada yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow saaxiibka aho. Tanina waxa weeye xajka bilo khaasaa la gutaa oo la xarman karaayo, ruuxu xajka uu xidhan karaa sanadka oo dhan. Sanadku waa 12 bilood. 3 bilood oo ka mida, 2 bilood iyo qayb bil ka mida unbaa xajka la xarman karaa. Labada bilood waa Shuwaal, Shawaal iyo Dulqacda, labadaa bilood wey. Soonfur iyo sidataal bay lagu dhaanaa. Bisha kaleeta ee ku xigta ee Carafana ama Dulxijana qaybteeda hore oo 10-ka hore ah. Muddadaa saddexdaa bilood, labadaa bilood iyo bishaa qaybtaa baa xajka la xarman karaa, wakhtigiisu waa kaa. Laakiin inta ka horraysa lama xarman karo. Waa sida culimada qaar ka mida marayaan, waana sida xoogga badan. Haddaad inta ka horraysa bisha Ramadaan baan xaj xarmanaya haddaad tidhahdo, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeele wakhtigiisiiba maaha. Salaadu soo wakti ma leh. Salaada waktigeeda ka hor haddaad tukato ma lagaa yeelaya? Lagaa yeeli maayo way macana. Marka alxaju ashhuru macluumaat, bilo la yaqaano wey oo dadkao dhan garanayaan, waa saddexdaa bilood wey macnaha. Ayib, xajka ruuxii laazimiya oo isku waajibiya, see buu isugu waajibinaya? Wuxuu isugu waajibinayaa mar haddaad xarmato oo tidhaahdo labayk allaahuma bixajin, allow xaj baan xarmaday haddaad dhahdo, xajkii waa kugu laazimay, kama noqon kartid. Intaadan weli xarmanin ood bannaanka joogto iskumaadan laaziminin, laakiin mar haddaad xarmato inaad dhammaystirto laazim bay kugu tahay. Maxaa yeele haddaynu soo marnay wa atimu alxaja waalcumrata aynu hadda soo marnay. Marka ruuxii xaj laazimiya oo isku waajibiya, xarmashada uu xarmaday daraaddeedna isugu waajibiyaayey, inta uu xarman yahay Oo acmaasha xajka uu ku dhex jiraayey waxaan loo baahnayn rafad wax la yidhahda. Rafadka waa inuu ka fogaado. Rafadka maxaa la yidhahdaa? Rafadku saddexba waa la dhahaa. Galmada dumarka waa la dhahaa, sheekada iyo haasaawaha ku saabsan galmadana waa la dhahaa, galmada hordhaca ka horreeye taataabashada iyo dhunkashadana waa la yidhahdaa. Kulli isku dar. Falaa rafatha intaasoo dhan baa soo gelaysa, ka fogow. Ayib, walaa fusuuqana waxa weeye inaad Ilaahay daacadiisa ka baxdood macsiyo u baxdo. Dunuubtii oo dhan baa soo gelaya, oo waqtiyada kaleba dembi lama ogolay, laakiin xilligaa aad xarman tahay dembigu waa ka sii weyn. Falaa fusuuqa dembi oo dhan baa marka soo gelaya. Walaa jidaala fi lxajina laba macno weeyo, xajka iyo axkaamtiisa muran loogama baahna. Oo way doodi jireen gaaladu, waxay dhihi jireen annaga Caraf Musdelifaan istaagnay, idinkuna Carafaad istaagteen, annagaa idinka fiican. Maya, annagu Minaanu joognay oo waan idinka fiicanna. War doodaasi ma jirto. Axkaamta xajka waa caddaatay ee muran male. Ama ma ahee saaxiibka inaad la muranto oo dadka wada socdaa ay doodaan, ama adduunye ama aakhara waxay doonaan ka doodaane, dood loogama baana xajka dhexdiisa. Intaad xajka ku jirto waa inaad is ilaaliso oo doodda iska ilaaliso. Waxaad samaysaan oo khayra Ilahay waa ogsoon yahay. Wax kastoo khayrood samaysaan Allah waa idinla socda subxana wa tacala, abaalkeedana waa idin siinaya. Sahay qaata baa le. Sahay qaatadaas waxay kusoo degtay buu le Cabdullahi bin Cabbaas iyo keyrkii, xadiis Saxiix Bukhari kusoo arooray. Waxay kusoo degtay reer Yamaneed. Yaman dadkii kasoo xajin jiray baa waxay dhihi jireen, sahay bay ka tegi jireen. Markaasaa waxay dhihi jireen, Allaha aan u xajinayno baanu rabnaa intaanu sii socono intaan soo soconno inuu waxna siiyo. Naxnu mutawakiluun bay dhihi jireen, Ilahay baan tala saarannay. War tala saarashada iyo sahay qaadashadu isma diidayse, sahay qaata baa layidhi. Ha, sahay u qaata safartaad gelaysaan, soo noqodkiisi socodkaba sahay u qaata, waxaad ku noolaan lahaydeen qaata oo jidka ku mari lahaydeen. Ta labaad waxa weeye, sahay qaadasho hadday noqoto sahay la qaato waxaa ugu fiican Alla kacabsi iyo sahayda aakharo. Sooma sahaydan xajka aad u qaadanaysaan ee nolosha aad ku ilaalinaysaan waxaaba ka sii fiicanba sahayda aakharo oo Ilahay daacaadkiisa subxaana wa tacala. Saas wey macana. Walibaasu taqwa dalika khayr oo kaleeto wey macana. Markii laga hadlay fi suurati Alacraaf baan ugu tegi doonaa labiska jidhka astura ee Nebi Aadam Ilaahay uu siiyey, innagana Rabbi inoo soo dejiyey, markii laga hadlay baa waxaa la daba dhigay walibaasu taqwa dalika khayrun. Ruuxu inuu taqwo Ilaahay labis ka dhigto oo cabsida Ilaahay ay labis u noqoto baa ka khayr badan labiskan cawrada asturaya macana. Saas weeyaan. Marka tanna tii oo kaleeto wey. Ayib, Alla ka cabsada baa la yidhi oo iga cabsada buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala kuwa caqliyada fayow saaxiibka ahu. Alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye oo macluumaatun la yaqaan. Ashhurun macluumaat waa saddexdaa bilood, waa labadaa bilood iyo bisha qaarkeeda. Sidaa waa sida Imaamu Shaafici iyo keyrkii ay marayaan, laakiin qaar baa Dulxijo oo dhan ku daray. Ayib, sida loo badanya lakin waa taa hore. Faman farada ruuxii waajibiya oo farad yeela fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xajka waajibiya oo xarmashada uu xarmaday daraaddeed ku waajibiya, ilan mar hadduu xarmado waa isku laasimiyey, kama noqon karo. Falaa rafatha, wax afxumaa iyo wax galmaa iyo wax haasaawo ah ma ahaanin. Walaa fusuuqa, daacada Ilahay oo laga baxana ma ahaanin. Walaa jidaala, doodina ma ahaanin filxaji, xajka dhexdiisa. Intaaba waa in laga fogaado. Man xaja falam yarfut walam yafsuq rajaca ka yawmi waladatu ummu wey maana. Arrimaha ruuxii iska ilaaliyo saa ku xajiyaayey, dembigiisoo dhan isagoo la dhaafay buu soo noqon. Saas wey maana. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayrana yaclamhu Allahu, Alla waa og yahay. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahayta ugu khayr badane attaqwa, Alla ka cabsiga wey, waa sahayda aakhara wataa, maxaa yeelay iyada aakhara wax ku tari. Wattaquuni, iga cabsada oo ciqaabtaydiiyo cadaabkayga iska jira, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow saaxiibka ahow, caqliga iyo garashada iyo garaadka fayow ee quman kuwa lahow, iska kay jiro, cadaabkayga iska jira. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun wax dembiya ma ahanin an tabtaguu inaad raadisaan, dembi idinka soo gaari maayo, fadlan fadli dheeraad oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaada. Ee fa idaa afadtum, markii aad shubantaan ama rogmataan, min Carafaatin, Carafa markaad ka soo rogmataan, fadkuru llaha, Alla xusa, cinda almashcari, mashcarka agtiisa ku xusa, alxaraami ee xurmada leh. Mashcarka xurmada leh, calaamada xurmada leh agteeda ku xusa Alle. Wadkuruuhu, Alle xusa, kamaa sida hadaakum uu idiin hanuuniyey. Xusid Hanuunintuu idin hanuuniyey oo kale ah xusa way Rabbi subxana wa tacala. Wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi, hanuunintaa Ilaahay ka hor waxaad ahaydeen, la min addaaliina, kuwa luunsan baad ka mid ahaydeen oo kuwa luunsan baad ahaydeen way macna. Tanina waxay ahayd oo iyadana ay ku soo degtay sida xadiidka Saxiixulbukhaari iyo min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, waqtigii jaahiliyada intaynan islaamin ayaa waxay samayn jireen xilliga isu imaadka xajka la isugu imaanayo, suuqyo waaweyn baa jiri jiray oo la tago oo laga soo ganacsado, Cukaad iyo Majinna iyo yani Mijanna iyo Dulmajaaz iyo suuqyo caanay ahaayeen. Xilligaa xajka la isugu imaanayaa marka laga ganacsan jiro, badeecooyinka la keeni jiray oo wax lagula kala wareegi jiray. Markay islaameen oo diinta qaateen baa waxoogaa waxay sideen wareeqe ganacsi iyo xaj amuusan isgeli karin. Xaj soona ganacsada, xaj iyo cibaado weyna soo guto, waxoogaa waxay ka arkeen way yara dhibsadeen. Aayaddanaa soo degtay oo la leeyahay wax dhibaato ah male, wax dembiyo idinka soo gaadhina male, dheeraadka Ilaahay inaad raadisaan. Oo muxuu yahay dheeraadkaas? Waa ribixa iyo faa'iidado. Ama xoolaad soo qaadana badeecaad ka keenaysaa ka faa'iidaysaa, ama badeecaad geenaysaa oo ka faa'iidaysaa. Fadlan min rabbikum wey, dembi idinka soo gaari maayo inaad ka soo faa'iidaan. Ee markaad Carafa aad ka soo rogmataan, waxaad Ilaahay ku xustaan Mashcarulxaraamka agtiisa. Meelaha acmaasha lagu gutaayo waa magaalada Maka gudaheeda oo Kacbadii iyo waxaa ku taalla labadii buurada dhexda la soconaya. Markii laga baxo waxaa ku xiga Minaa ku xigto soo raacsan, waxaa ku soo xigta Musdalifa ku xigta. Saddexdaa meeloodba xaramkay ku jiraanoo waa xaramka gudihiisa. Waxaa Musdalifa ka shisaysa Carafa. Carafa iyada xaramka way ka baxsantah, xaramka xuduudiisa Carafa way ka baxsantahay, laakiin meelaha kaleo dhan way ku jiraan. Saas daraaddeed maalinta sideedaad Minaa la joogaa, maalinta sagaalaadna Carafaa la joogaa. Maalinta sagaalaad gabalkeedu markuu dhaco ayaa laga soo rogmanaya, laga soo gadoomayaa Carafa. Xaggee la soo aadayaa? Habeenkaa Musdalifa la joogaa, soo ma? Habeenkaa Musdalifa la joogaa laga hadlayo. Waxaa la yidhi markaad ka soo rogmataan ood ka soo shubantaan Carafa xaggeeda, Ilaahay waxaad ku xustaan Mashcarulxaraamka agtiisa. Mashcarulxaraamka muxuu yahay marka? Waa Musdalifa. Mashcarulxaraam waa Musdalifa. Buur Musdalifa dhexdeeda ku taalla ayaa la yidhahdaa Mashcarulxaraam. Mashcarkana waxaa la yidhahdaa calaamadiiyo astaanta weyn. Xaraamna waxaa loogu idaafeeyey oo looga sifeeyey laanna xaramkiibuu ku jiraa, sooma? Mashcarka marka buurtaa hadda la tilmaamay waana meeshii Nabigu istaagay sal alay wasalam, laakiin waxaa laga wadaa Muzdalifa oo dhan waa Mashcarulxaraam. Nabiga wuxuu yiri sal lay wasalam: "Waqaftu haahunaa wa jamcun kulluhaa mawqif," buu nabigu sal lay slam. Yani meeshan anigu waan istaagay, laakiin Muzdalifa oo dhan waa meel la istaagi karayo. Marka Muzdalifa ku hakada oo habeenkaa jooga oo Ilaahay ku xusa markaad Carafo kasoo guddoontaan, saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waa aayadda waxaa loo daliishanayaa inay Muzdalifa bari habeenkaa la baryayaay ay tahay rukni ka mid a arkaanta xajka. Sidaana waxaa qaba culimo badanoo salafka ka mid a, culimada Shaaficiyada raggooda muxadisiinta rag ka midana way rajaxeen, sida Ibnu Khusayme oo kaleeto. Daliil ahaana inay xoog badan tahay baad muddaa. Qaar waxay leeyihin waa waajibo, dhiigunbaa lagu kabay haddii laga tago. Qaarna waaba sunnayba leeyihiinba, laakiin sida raajixa waa rukni aan laga tegi karin, yani Musdalifa in la baryo habeenka macnaha sidaas weeyaan. Alla ku xusa halkaa. Waxaad kaloo samaysaan wadkuruuhu kamaa hadaakum, Alla xusa sida uu idiin hanuuniyey. Hanuunsoo Ilaahay idinma hanuunino sidaa idinkuma caddaynin acmaashii xajka iyo qaabkaad idu caabudi lahaydeen. Xusa marka Alla subxaana wa tacaala. Intaan hanuunkaa laydin siinina waad luunsanaydeen, kuwa luunsan baad ka mid ahaydeen. Ma xaj baynu naqaanay oo ma meel la tagaynu naqaanay oo ma si Ilaahay loogu dhawaadiyo jid loo maraynu garanayni? Maya, waan luunsanayn. Saas way macnaha. Laysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun, wax dembiga ma ahanin, an tabtaguu inaad raadisaan oo dalabtaan fadlan, fadli iyo dheeraad oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaad, inaad soo ganacsataan ood ka soo faa'iidaan xajkii iyo meelahaad tagteen iyo suuqyadooda. Dhibaato dhib male. Ee faidaa afadtum, faidaa goortii afadtum aad soo shubantaan. Ifaadada waxa la yidhahdaa waa shubanka ama mehe rogmashada. Dadka markay soo socdaan oo Carafo ka soo socdaan waxaad moodaysaa biyo qulqulaya oo rogmanaya oo gufaacaya.
Taasaa la yidhahdaa macna. Fa idaa goortii afadtum aad rogmataan min carafaatin, Carafa markaad ka soo rogmataan ood ka soo shubantaan, fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari, calaamada agteeda, alxaraami ee xurmada leh, mashcarka xurmada leh oo Musdelifo laga wado, middaa agteeda Ilaahay ku xuso, habeenkaa ku hakada. Laba ragcad waxaa lagu tukadaa maqribkiioo lasoo degdhigay iyo cishaha lagu wada tukanaya. Salaada subaxna waa lagu tukanaya. Salaada subax marka la tukado kadib baa la istaagayaa oo dikri fara badan iyo tahliil iyo takbiir baa lala imaanaya. Qoraxdu intaysan soo bixin laakiin dhulku si fiican u iftiimay baa laga soo dhaqaaqaya. Marka Minaa la soo aadaya iyo xaramkii, waxaan dhihi iyo Maka iyo Kacbada xaggeeda la soo aadaya macnaha. Ayib, wadkuruuhu, alla xusa, kamaa sida hadaakum uu idiin hanuuniyey. Wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi, hortii waxaad ahaydeen, hanuunkaa hortii waxaad ahaydeen, la min adaalliina, kuwa luunsan baad ka mid ahaydeen oo waxba maydaan garanayn. Uma kadibna afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma intaa kadib afiiduu, yani rogmada, min xaysu meesha ka soo rogmada, afaada annaasu dadku ay ka soo rogmadeen. Wastakfiru llaha, allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alle hafuurun kii dhaafo wey, raxiimun oo naxariiste. Tanina waxa weeye dhaqan baa jira ay lahayd, macnaha waxa weye Quraysh ku khaas ahaa. Bukhaari baa xadiidka soo saaray, Caaishaana nabiga ka warinaysa sal alla alay wasalam. Nimanka la yidhaahda reer Quraysheed oo nimankii xaramka gacanta ku hayee deganaa ah baa waxay lahayeen dhaqan: goorta acmaasha xajka la gudanayo ayagu mayna dhaafi jirin Musdelifa, Carafa iyo iyagu shaqaba iskuma lahayn. Markii la waa jaahiliyadii islaamka ka hor wey. Markii la yidhahdo war maad dadka raacdaan oo Carafo tagtaanna, waxay leeyihiin naxnu alxumus, mitidkii baanu nahay anagu, raggii mitidka ahaayee diinta ku adkaa baanu nahay. Saas daraaddeed xaramka anagu ka bixi mayno, dadkii xaramka ehelkii baanu nahay, xaramka ka bixi mayno, dadka intiisa kale unbaa Carafo loogu talagalay. Ina Carafo xaramka way ka baxsan tahay. Annaga Musdelifaan idinku sugaynaaye, intaad Carafo maalinta sagaalaad soo istaagtaan, habeenkaa 10aad noogu imaada Musdelifaan nooga sii joogno, markaasaanu idin raacayna, ma rabno xaramka inaan ka baxnay. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddanoo la leeyahay war dadka waxba lama dheeridin, mitid baanu nahay iyo ahlulxaramkii baanu nahay, ka baxee meeshay dadku ka soo rogmanayaan ka soo rogmada tagaa la yidhi Carafa, maxaa dadka la dheertay? Jubayr ibn Mutcim saxaabigu la wuxuu yidhi nabigaan arkay sal alay waslam maalin, waa intuu gaalka ahaa, waxaan arkay buuri nabigoo Carafo taagan, nabigoo Carafo taagan baan arkay buuri. Markaasaan idhi buu yidhi war kaalay, ninkani soo kuwii mitidka ahaa ka mid maahay, maxaa meesha keenay Carafa, maxaa keenay, ma waalan yahay baan idhi buuri. Hadda Carafo waxaa keenay in la tago wey. Halkaasay marka ku saabsan tahay oo dadka la mid noqdaan leeyahay nimanka la yidhahda reer Qurayshadu. Uma markaa kadibna afiiduu, rogmada baa la yidhi, oo ka soo rogmada min xaysu meesha afaada annaasu dadku ay ka soo rogmanayaan oo Carafa ah. Carafo taga Qurayshay oo halkaa dadka ka soo raac oo ka soo rogmada, ee Musdalife iyo xaramka gudihiisa ha ku gaabsanina. Wastakfiru llaha, allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alle hafuurun midkii dhaaf wey, raxiimun oo naxariiste. Weydiista maxaa laga wadaa? Sideedaba cibaadaadka marka la guto dembi dhaaf weydiisigu waa shay mashruuca. Salaada markaynu tukanno ka baxno, maxaa ugu horreeya waxaynu dhahno? Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfirullah, sooma? Tanna sidoo kale wey. Xajkii haddaad gudateen fastaqfirullaha, ilahay dembi dhaaf weydiista. Saas weeyaan. Qaar waxaad arkaysaa markuu salaada ka baxo alxamdu lilah buu leeyahay, waxaad moodaa sidii loo baahnaa inuu wax u gutay. Astaqfirullahi waxa weeyaan wax badan baa iga khaldanaa, sidii la rabayna wax ulama imaanin, ee wixii khaldanaa alla ii dhaafo, sooma? Laakiin alxamdulillah xageed ka gantay? Saas wey macana. Ayib, marka wastakfiru llaha waxay kusoo cibaadaad fara badan oo noocaasa jirta oo macnaha istikfaarta lagu khatimayo o lagu dhamaystirayo. Faida qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum. Faidaa goortii qadaytum aad gudataan manaasikakum acmaashiina xajka markaad gudataan oo dhammaysataan, fadkuru llaha alla xusa, ka dikrikum xusidiinna oo kale, aabaa'akum aabayaashiin aad xustaan, aw amase ashadda mid ka daran, si ka daran, dikran xusitaanka, dhanka xusitaanka mid kaga daran xusitaankii aabayaashiin xusa alla subxana wa tacala. Fa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu, cid odhanaysa ayaa ka mida, rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii, fi dunyaa adduunyada nasii, adduunyada dhexeeda allow nasii, wamaa lahu uma sugnaanin, fi laakhirati aakharana uma sugnaanin, min khalaaqin wax nasiib ah, wax dheefa kuma leh. Wa minhum dadka waxaa ka mid a man yaquulu mid odhanaya rabbanaa rabbiganow Aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhira dhexeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan nasii, waqinaa, na dhowroo na ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Ulaa'ika, kuwa sidaa dhahaay oo sidaa ku ducaystaay, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal baa u sugnaaday iyo nasiib, mimaa shay xaggiibuu uga sugnaaday, kasabuu, ay shaqaysteen. Wallahu allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Tanina waxa weeye acmaasha xajka markaad gudataan oo aad dhammaysataan, fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, Ilaahay xusa sidaad aabbayaashiin u xustaan oo kale ama si ka sii daran. Oo aabbayaashu si u xusi jireen laba macno mid ka mid wey. In laga wado ilmaha yarka ah sida uu ugu hadaaqo aabbihii iyo hooyadii markuu yar yahay, oo aabba aabbo hooyo aabba aabbo aabbo hooyo buu ku celcelin, wax kale ma garanayo. Sidaa aabbihii iyo hooyadii uu ugu celcelinaya carabkiisa ugu hadaaqayo, sidaasoo kaleeto Ilaahay dikrigiisa ugu hadaaqa. Saa in laga wado waa ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran, ama si kaba sii daran. Ka dikrikum aabaa'akum macno kalena waa suurtagal oo kan loo badan yahayo, waxa weeyaan markay xajka dhammaystaan oo Mina ay isugu yimaadaan bay isu faani jireen. Intay isu yimaadaan bay faantami jireen. Aabbahay wuxuu ahaa ninkii dadka ugu geysanaa, haye. Mid kale wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ahaa dadka ugu deeqsanaa, haye. Aabbahay wuxuu ahaa keliya kanuu ahaa intaasuu isku darsaday, haye. Waxaasay qubayaan. Waxaa la yidhi war xuskii aabbayaashiin aad xusayseen oo saad u sheeg sheegayseen, sidaasoo kale Ilaahay u sheeg sheega oo Rabbi u xusa subxaana wa tacala, ama si kaba sii daran markaad acmaasha xajka dhammaysataan. Taas in laga wadana iyadana waa suurtagal. Dadka waxaa ka mida, dadku waa laba qaybood. Qayb ka midii waxa weeyaan dantoodu waa adduunyo, aakhara shaqo kama le, dan kama le. Hadday camal gudanayaan iyo hadday macnaha fikirayaan iyo hadday jiifaan iyo hadday soo jeedaan iyo hadday socdaanba, fikirkoodu waa uun adduunyo. Ilahay hadday wax weydiisanayaanna, Ilahu adduunya nasiib bay leeyihin. Roob Ilaahu nasii, oo Ilaahu barwaaqo nasii, oo Ilaahu nabadgelyo nasii, oo Ilaahu caafimaad nasii, oo Ilaahu carruur nasii, bas. Ilaahu janno igee ma jirto, khayr Ilaahu isii aakhara ma jirto, cilmi naafica Ilaahu isii ma jirto. Waxaba yaraatee dan uu ka leeyahay ma jirto aakharo. Kuwa noocaasoo kale ah waa qayb dadka ka mid ee aakharo waxba kuma leh, maxaa yeelay umaba jeedaba sooma. Qayb dadka ka midana waxay leeyihiin markay ducaysanayaan, Ilaahow adduunyadan dhexdeedana ta wanaagsanna sii, oo waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsan oo adduun iyo aakharaba leh. Adduun iyo aakhara wax wanaagsan baa soo gelaya. Adduunyada waxaa soo gelaya xaas fiican, waxaa soo gelaya carruur fiican, waxaa soo gelaya guri fiican, waxaa soo gelaya gaadiid fiican, waxaa soo gelaya caafimaad, waxaa soo gelaya nabadgelyo, waxaa soo gelaysa barwaaqo. Kulligeed wax adduunye aad jeceshahay oo dhan baa soo gelaysa xasanatan. Aakharana waa soo gelaysaayo middan wa fi laakhirati xasanatanna waxaa soo gelaysa xasanaat alaakhira kullaha, oo macnaha waxa weye ay ka mid tahay in Ilaahay cilmi naafica ku siiyo, camal saalixa ku siiyo, ilan janna lagu gaadha, jannada ku geliyo, kaa raalli noqdo, yani waxa weye nicmada iyo barwaaqada aakhara ku siiyo, wax ka maqani ma jirto. Soomaalatan marka ducadani inay tahay duca muhim ah, waxay ka tagtay oo khayr adduunyo ama khayr aakhara ma jirto. Saas daraaddeed baa waxaa sugan nabigeena sal lay slam inuu aad u badin jiray oo ducooyinkiisa ay ugu badnayd allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Intaa ruuxa yidhi wuxuu ka tegey male, saas way macana. Marka waxay kutusi dadka noocaas oo kalea, waxaa la yidhi waxay shaqaysteen ayay nasiib iyo gabal ka leeyihiinoo aakhara iyo adduunyadaba waxay shaqaysteen bay wax ku leeyihiin bu Rabbi subxana wa tacala. Wa min annaas fa idaa goortii qadaytum aad gudataan dhe manaasikakum, acmaashiina xajka iyo cumrada haddaad gudataan, fadkuru llaha alla xusa, ka dikrikum xusidiinna oo kale aabaa'akum aabayaashiin aad xustaan, sidaad aabayaashiin u faanfaantaan ood u xustaan oo kale, taasoo kale Ilaahay xusa. Aw amase ashadda mid si ka daran dikran xusitaanka, ama si kaba sii daran aabbayaasha xuskooda Ilahay u xusa subxana wa tacala. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yaquulu cid odhanaysaa ka mida rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii fi dunya adduunyada dhexeeda nasii. Maxaa lagu siin? Adduunyadu nasii wey. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexeeda min khalaaqin wax nasiiba male. Dad badan say u badan yihiin dadku. Wa minhum waxaa ka mida dadka man yaquulu cid odhanaysa rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii fi dunya adduunyada dhexeeda xasanatan xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati aakhira dhexeedana xasanatan xaalad wanaagsan nasiib, Waqinaa, Allow na dhowroo naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal iyo qayb bay leeyihiin, mimaa shay bay ka leeyihiin, kasabuu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen iyo camalkoodii abaalkiisay leeyihiin. Wallahu allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood alla xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala, ruuxii degdega, fii yowmayni, laba maalmood dhexdooda ruuxii ku degdega, falaa itma, wax dembiya, caleyhi dushiisa ma ahan. Waman ta'ahara, ruuxii dib u dhaca, falaa itma, wax dembiya, caleyhi dushiisa ma ahan. Liman, cid ayaysan dembi u lahayn, cid ayuusan dembi u lahayn, ittaqaa, cabsatay. Dembi wuxuusan ka soo gaadhaynin hordhaca iyo dibdhaca midna ruuxii cabsatay. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, oo waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, in laydin shirin doono oo laydin kulmin doono. Tanina xajkii weeyo. Yacni waxaa la yidhi alla xusa maalmo la tiriyey. Laba arrimood baa kala jiro. Waxaa kala jira ayaaman macluumaat iyo ayaam macduudaat. Ayaam macluumaat waa 10-ka berihii hore ee bisha Dilxija. Ayaam macduudaad oo hadda meeshan aan ku haynana waa yani maalinta 10aad iyo saddexda berihi ka dambaysa, ayaamu tashriiq maalmaha la dhaho, maalmaha hilbawadashada oo xoolaha la qalanayo, maalinta ciidda ah iyo saddexda berihi ka dambaysa, maalmaha Ilaahay xusa leh. Xadiidka nabiga waxaa ku sugan sal lay slam inuu yidhi: ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi, bu nabi uri sal lay slam. Maalmaha Mina la joogo waa maalmaha wey, maalmahaasi waa maalmo Ilaahay la xuso. Yani ayaamu Mina ayaamu ha waa maalmo akli la cuno oo wax la cabo, allana la xuso wey. Lama soomi karo maalmaha iyaga. Marka maalmaha la leeyahay xuska Ilaahay badiyo waa maalmaha xuska la badinayo. Waxaa ka mid a takbiirta, maalmaha la takbiirsanayo masaajida iyo suuqi meel walba laga takbiirsanayo. Waxaa ka mid ah acmaasha faraha badan ee ay xujaydu ku dhex jiraan ee weli laaban. Waxaa ka mid a dikriga guud baa ka mid a alla xusa subxaana wa tacala maalmaha iyaga. Ayib, intaa markii la sheegay baa waxaa haddana laga warramay xukun ka mid a axkaamta xajka. Maalinta 10aad ee bisha Dilxija baa acmaasha inteeda badan la qabtaa, soo ma? Acmaasha inteeda badan waa yowm alxaji alakbar maalinkaas. Maalinta 11aad la gaadho ayaa saddexdii buurood la soo tuurtaa oo mid walba toddoba dhagax lagu tuuraa. Camalka la qabto saddexdaa beri waa kaa. Maalinta 11aad markaad tuurato, maalinta 12aadna aad tuurato, duhurka gadaashiis intayna qoraxdu weli kuu dhicin, habeenkii 13aad baa soo gelaya miya? Sooma ha? Habeenka 13aad baa soo gelaya. Habeenkaasi intuusan kugu soo gelin oo ayna qoraxdu dhicin haddaad iska soo tagto waad heli kartaa, waad iska soo tagto oo camalkaagii dhammaysatay. Faman tacajala fii yowmayni wey, laba beri gudahood ruuxii soo degdega oo maalintii 13aad aan sugin, dembi male. Waman ta'ahara falaa isma calayhi. Maalinta 13aad ruuxii ku darsada oo habeenkaa intuu iska joogo, habeenkaas intuu baryo, maalintaas 13aadna duhurka kadib tuurtana, asagana falaa isma caleyhi, isaguna dembi male. Marka maalinta 12aad niska dambe waad soo tegi kartaa, waa tacajul. Maalinta 13aad niskeeda dambe markaad tuurato haddaad soo tagtana waa ta'ahur, labada midna dembi male. Laakiin teebaa fadli badan? Waxaa fadli badan inaad joogto ilaa maalinka 13aad. Maxaa yeele nabigaa sidaa sameeyey salawatu rabbi wasalamu caleyh. Laakiin waad heli kartaa haddaad iska soo tagto, macnaha sidaas weeyaan. Yaa weeye ruuxaan dembi ka raacayna? Waa ruuxii alla ka cabsanayo. Haddaad soo tagto, markaad soo tegaysa alla kacabsi baa kugu jira, wax fasaadi mali. Haddaad dib dhacdana alla kacabsi baa kugu jira, labadooda midna dembi ka soo gaari maayo. Alla ka cabsada, waxaadna ogaataan xagga Ilahay in laydiin ururin doono, xagga laydiin shirin doono, ogaada wey macna. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, macduudaatin oo la tiriyey. Faman ciddii tacajala degdegta oo bixitaanka uu Mino ka soo baxayo ku degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood, waa maalmihii 11aadkii 12aadka dhexdooda ayuu soo degdego, maalinta 12aad gelibkeeda dambuu Mino ka soo tegey, falaa isma, wax dembiya, caleyhi dushiisa maahan. Waman ta'ahara, ruuxii dib u dhaca oo maalinta 13aad ku daraay, Falaa isma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin liman cid bay u sugnaatay ama liman cid baan dembi ugu sugnaanin ittaqaa cabsaday oo Alla ka cabsanaya subxana wa tacala. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, oo waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydin kulmin doono, laydin shirin doono. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid munaafiqiintii baa lagu noqday. Niman munaafiqiin ah ayaa warkooda halkan laga galo, iyagana laga warramaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man cid baa ka mida yucjibuka uu ku yaabgelinayo qawluhu odhahdiisaa ku yaabgelinaysa fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda uu ku qowlay. Qowlkiisa adduunyada dhexdeeda uu ku qowlay ee adduunyada ku saabsan ayaa ku cajab gelinaya ood u bogaysa, u riyaaqaysa. Wa yushhidu Allaha wuxuu markhaati gashanaya oo markhaati ka dhiganaya calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan dushiisa wuxuu u markhaati gashanayaa Alla subxana wa tacala. Wayushhidu Allah, Alla ayuu markhaati gelinayaa, calaa maa shay dushiibuu markhaati ku markhaati gelinayaa fii qalbihi qalbigiisa ku sugan. Walxaal buu sidaa yeelayaa huwa isagu aladu lkhisaami, kuwa murma ka ugu muran adag uu yahay. Isaga oo muran adag oo macangeg ah buu haddana saa leeyahay oo Ilahay markhaati gashanaya subxana wa tacala. Wa idaa goortii tawallaa uu jeedsado oo uu agtaada ka tagana sacaa wuu soconayaa ama wuu qastayaa fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu soconaya, liyufsida inuu fasaadiyo daraaddeed fiiha dhulka, oo wayuhlika uu baabi'iyo tirtiro alxarta beerta iyo walnasla taranka iyo ubadkaba. Wallahu Allana laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadka ma jecla. Wa idaa goortii qiila lahu lagu yidhahdo isaga ittaqi llaha, war Alla ka cabso, akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu isla weynan iyo yani ficilo isla weynan iyo kibir baa qabanaya bilismi dembi daraaddeed, dembi qalbigiisa ku jira daraaddeed buu isla weynankii u qabanaya macnaha. Akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu isla qabweyni bilismi dembi bay ku qabanaysaa daraaddeed. Faxasbuhu kan ku filani, tan ku filani jahannamu jahannama wey. Walabi'sa waxaana baas lahaaday almihaadu gogol loo dhigay ayay u baas lahaatay oo iyadaa gogol noqon doonta wey macnaha. Waxaa ka mid ah dadka qaar hadalkoodu ka cajab gelinayo. Adduunyada markuu ka hadlayo hadalkiisu adduununbuu ku saabsan yahay, aakharo war shaqa kuma leh. Ama maehe adduunyada dhexdeeda markaad joogto yuu hadalkiisu ku cajab gelinaya. Yani sheekh waa afminshaar, waa nin aftahana, yani markuu ka warramayo diintiisa iyo siduu yahay iyo waa nin aad u bogi, waad u riyaaqi, aad baad ugu riyaaqi ood ugu bogi sida uu wax yani waxa yani uu cadcadaynayo hadalkiisa iyo u naashnaashayo ee uu yani arrintiisa iyo dantiisa uu u sharxanayo, aad baad ugu bogaysaa wey macnaha. Isla markaa haddana Ilahay buu markhaati ka dhiganaya, wuxuu Ilaahay markhaati uga dhiganaya waxa qalbigiisa ku jira. Wuu dhaaran, wallaahi Ilaahay inuu markhaati ka yahay waxa qalbigayga ku jiriyo waxaan ku hadlaya inay isku mid yihiin oo inay kala gedisnayn. Ilaahay buu markhaati gashanaya oo dhaarsanaya oo dhaartiis macnaha waxa wey uu markhaati gashanaya wax qalbigiisa ku jira. Saa markuu yahayna waa aladu lkhisaam, dooda doodiisu miday aad u adag tahay wey haddii masder laga dhigo wey. Ama inta dooda ayuu ugu dood adag yahayo waa macangeg, wuu iska qajashac leeyahay mooye xaqiiqo kuma fadhiyo. Nabigeena waxaa ka sugan sal lay waslam, ina abqada alrijaali ila Allahi aladu lkhasim, yani ragga midka uu Ilaahay ugu nacay badan yahay waa midka dooda qallafsan ee macangaga ee gartu ayna gelin wey macna. Noocaasoo kale weeye wax gari ima gasho, haddana Ilaahay buu markhaati gashanaya, qalbigiisa markhaati gashanaya. Afka markuu kaala hadlayo oo kula hadlayana waad u riyaaqiyo wuu ku cajab gelin. Kuwa noocaasoo kale jira waa munaafiqiinta. Munaafiqiinta way macna. Ila waxaa lagu yaqaanaa inay wax soo yani naashnaashaan oo wax isku soo hagaajiyaan oo beenta gadaan, oo ilaan been bay ku nool yihiin, beenta inay ku noolaadaan oo gadgadaan oo xardhaan mooye xaqiiqo waa ka fog yihiin. Isla markaa markuu kaa tago agtaada, adiga agtaada markuu yahay saasuu iska dhigaya, markuu agtaada ka tagana fasaad buu ku kacaya, dhulkiibuu fasaadinayaa, beertii baxaysay iyo ubadkiibuu baabi'inayaa. See buu baabi'inaya oo uu fasaadinaya? Leanna dembiga uu gelayo baa waxay keenaysaa in Ilaahay dhibicdii roobka goosto, soo ma? Haddii dhibicdii roobka la waayana beerna soo bixi mayso, ubadna dhalan maayo, xoolihii tarmi maayaanoo ilma ka dhalan maayo, dadkiina barwaaqaday ku tarmayeenoo ku dhaldhalahayeen la heli maayo. Sidanuu marka fasaad ku samaynaya ku halaagaya beerihii bixilaa iyo ubadkiiba uu ku halaagaya macna. Allana ma jeclo fasaadka, ma jeclo. Kaaga daranta markii la yidhahdo war Ilahay ka cabso oo niyow sida isu dhan waad khaldan tahay, kibir iyo isla weyn waaba xanaaqayaaba.
Caraa qabanaysa oo isla weynanka iyo kibirka ku jira ayuuba macnaha waxa weeye yaaba qaadaysaba. Markaasuu wuxuu leeyahay, war maxaa yarta, maxaa ku geliyani wacay, seed igu ogaat? War Ilahay ka cabsi gel, Ilahay ka cabsi ma dambi bay leedahay? Ilahay ka cabsi ma hadal xunba? Ilahay ka cabsi ninka ku yidhi waa ku waaniyey, xumaana kuma odhan. Laakiin ninkii qalbiga ka jiran ama kibir iyo isla weynan uu ku jiro, Ilaahay ka cabsi marka la yidhaha xumaan buu ka fahmay, dagaal buuba qaadiba, meeshuu markii hore joogay meel ka fog buuba tegi. Ilahay ka cabsaa wax u dhintay, saas way macana. Waida qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithmi wey. Ha iswaaweynaysiiyo, ha iskibriye, laakiin waxaa ku filan oo wax kale loo dooni doonin naarta jahannama la yidhahdo way ku filan tahay rabbi subxana wa tacala. Gogol loo goglana iyadaa u xumaatay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man cid baa ka mid a yucjibuka uu ku yaabgelinayo qawluhu hadalkiisaa ku yaabgelinayo ood u bogaysaa wey, filxayaati nolosha dhexda addunyaa ee dhow, noloshan dhow ama liidata dhexdeeda hadalkiisa ku saabsan baad aada ugu bogaysaa, saas wey macnaha. Wayushhidu wuxuu markhaati gashanayaa Allaha, alle ayuu markhaati gelinaya, calaa maa shay dushiibuu ku markhaati gelinaya fii qalbii qalbigiisa ku sugan. Qalbigayga waxaa ku jira inuu sax yahay ilahay baa markhaati ka ah, saasuu leeyahy. Wa huwa alxaal buu saa leeyahay, huwa isagu alabdu lkhisaami, yani doodiisu miday aad u adag tahay uu yahay, ama alabdu lkhisaami inta dooda midka ugu dood adag uu yahay macna, oo macangaga wax gar ayna gelin. Waidaa goortii tawallaa uu jeedsado, sacaa wuu soconayaa, fi lardi dhulka dhexdiisuu soconayaa, liyufsida inuu fasaadiyo daraaddeed, fiiha dhulka dhexdiisa, oo wayuhlika uu halaago alxarta beerta iyo wanasla ubadka. Ubadka waxaa soo gelaya kuwa xoolaha iyo kuwa bini aadamka labadaba. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadka ma jecla. Waidaa goortii qiila lahu lagu yidhaahdo ittaqi llaha, war alle ka cabso oo niyow sidan bedel, waxaan yani aan israacsanayn iyo beentan iyo waxaan jooji, haddii lagu yidhaahdo, akhadatu waxaa qabanaysaa alcizatu isla qabweyni, isla weynan baa qabanaya, bilismi bisababi alithmi dembi daraaddi, dembi qalbigiisa ku jira daraaddeed baa isla weynanku u qabanaya. Fa xasbuhu kan ku filani jahannamu jahannamo. Walabiisa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol ayaa baas lahaaday, waa gogosha loo gogli doono naarta jahanname, halkaasaa gogol loo dhigi doonaayo yani gogol u noqon doonto. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid, kuwaasi waa munaafiqiinta iyo inta la halmaasha, waqti walbay joogaan iyo xilli walba. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man cid baa ka mid a yashrii iibinaysa nafsahu naftiisuu iibinaya, ilahay buu ka gadaya, ibtiqaa'a mardaati illah ridaha ilahay raadin uu raadinayo daraaddeed buu naftiisa u gadayaa. Wallahu allana ra'uufun midkii turid badan weye bilcibaadi addoommadiisa midkii uu turid badan weye. Waxaa qoladaa ka soo horjeeda oo ka gedisan dad waxaa jira naftooda gaday oo yuu ka iibinaya? Ilahay buu ka gadaya. Muxuu dhaafsanayaa? Jannaduu dhaafsanaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiil. Fii suurati Tawba inoogu imaan doonto. Qaar naftooda Ilaahay ka gadanayaa ka mid ah addoommada. Waxay kusoo degtay baa la saxaabigii la odhan jiray Suhayb, magaalada Maka markuu kasoo hijroonayay bay odayaashii reer Quraysheed waxay ku yidhahdeen, Suhaybow, adoo caydhaad noo timid bay dheh oo shilin haysan, maantana xoolaha baad dhexdanada ku tabcatay, xoolihii baad rabtaa inaad la tagto hadda Maxamed iyo Madiine la aado, diidna bay dheh. War maxaad iga rabtaan, ma idaysaan? Maya, xoolaha reeb baa le haddaad tegayso. Haddaan xoolaha idin reeba may daynaysaan? Haabaa le. Qaata buuri, wax alla waxaan Maka kaga tagay oo dhan la wareegay idaayo. Keligii isagoo abu ka soo tegay oo nabiga Madiine ugu yimi salawatu rabbi wasalam aleyh, soo hijrooday. Macnaheedu waxa weeye naftiisa iyo xoolihiisa iyo wixii qaaliya uu haystay oo dhan intuu bixiyo buu diin Ilahay ku gadanaya subxana wa tacala. Saasuu yahay. Dadka qaarna waa sidaa, qaarna waa kooxda hore. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man cid baa ka mid a yashrii iibinaya nafsahu naftiisa ayuu gadaya oo jihaadka ayuu ku bixinaya ibtiqaa'a mardaati illah ridaha Ilaahay raadin uu raadinaya daraaddeed. Wallahu allana ra'uufun midkii turid badan weye bilcibaadi addoommadiisa midkii uu turid badan wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey udkhuluu gala fi silmi islaamnimada gala kaafatan xaal ay islaamnimadu idisha, nabadgelyada gala, islaamnimada laga wadaa iyadoo idil. Walaa tattabicuu hana raacina khuduwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina, maxaa yeelay inahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun oo cadownimadiisu caddahay. Fain zalaltum haddaad simbirraxataan oo aad khaldantaan min bacdi maa jaa'atkum markay idin timid kadib albayinaatu aayadihii cadcaddaa markay idin yimaadeen kadib haddaad simbirraxataan ood khaldantaan, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla casiizun uu yahay mid haalib ah oo addoommadiisa yani waxa weeyaan ka reeya ciddii isku taagtaba, xakiimun oo falsanoo shay walba meeshii uu lahaa dhiga wey.
Aayaddani innaga inoo dhawaaqaysa. Maxaa laynoogu dhawaaqayaa? Islaamka soo gala, hogaansanaanta Ilahay loo hoggaansan yahay soo gala, haddana iyadoo idil wada gala layidhi. Iyadoo idil maxaa laga wadaa? Mabaadi'da iyo axkaamta diinta qaarna ha ka tegina, qaarna ha qaadanine, wada qaata wey. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, somayna soo marin oo reer Bani Israa'iil lagu eedaynay war aayaadka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan. Tani waa tii oo kale oo islaamka isaga oo idil idinkoon kala qaadin soo wada gala, cibaadaadkiisa qaata oo caqiidadiisa qaata oo nidaamkiisa dhaqaalaha ku saabsan qaata oo nidaamkiisa akhlaaqda ku saabsan qaata oo nidaamkiisa qoyska ku saabsan qaata oo nidaamkiisa dowladda iyo maxkamadaha ku saabsan qaata oo nidaamkiisa siyaasadda ku saabsan qaata oo nidaamkiisa ciidanka ku saabsan qaata. Udkhuluu fi silmi kaafatan, soo wada gala islaamka oo idil. Laakiin waxa weeyaan cibaadaadkaan qaadanaynaa iyo inta caqiidada ah, inahaa kaleetana meel kalean la aadaynaa oo shuruuc kaliya, nidaamyo kaliya, dimuqraatiyo iyo waxyaalo kalaan gelaynaa, kalla, waa la diiday mid ayada. Islaamka soo wada gala, walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisana ha raacina. Tillaabooyinka shaydaanku waxa weeye waa mabda' kasta oo islaamka khilaafsan. Dimuqraatiyadu waa min khuduwaati shaydaan, shuyuuciyaduna waa min khuduwaati shaydaan, xeer jajabka odayaashu dejisteenna waa min khuduwaati shaydaan. Wax kasta oo Ilaahay diintiisa khilaafsanin waa min khuduwaati shaydaan. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan bu Rabbi subxana wa tacala. Ee kan Ilaahay wada qaata oo wadagala wey macana. Maxaa yeelay shaydaanku cadow buu idin yahay oo danihiina kama shaqaynay, wax idin dhibo unbuu ka shaqaynaya. Haddaad simbirraxataan oy lugtu idinla fakatood khaldantaan markay aayadahaas cadcad idin yimaadeen kadib, haddaad khaldantaan waxaad ogaataan Alla subxaana wa tacaala ninkii isku taaga wuu ka reeyaa, casiizun khaalib weeyo, wuu idinka adkaan, mana isku taagi kartaan Rabbi subxana wa tacala. Xakiimun mid falsan weeyo, cizadiisa iyo awooddiisa meeshuu dhigaya iyo goortuu dhigaya isagaa garanaya, xilli buu ugu talagalay Rabbi subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow oo iimaanka la yimida xaqa rumeeyeyow, udkhuluu gala fi silmi, nabadgelyada islaamnimada laga wada, silmiga nabadgelyada la yidhahda, laakiin hadda islaamnimada laga wada. Maxaa yeelay islaamnimadu waa nabadgelyo, sooma? Adduunna waad ku nabadgeli, aakharana waad ku nabadgeli. Udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan dhammaantii xaal uu yahay. Xaggee laga xaaleeyey markaa? Silmigaan ka xaalaynayna, saasaana fiican. Udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan xaal ay islaamnimadu idishahayoo mabaadi'da iyo axkaamteeda aydan qaar ka tegin, iyadoo idin wada qaata. Walaa tattabicuu hana raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisana ha raacraacina, ha qaadina way macna. Maxaa yeelay inahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadownimadiisu caddahay. Fain zalaltum haddaad simbirraxataan ood khaldantaan ood xaqa ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum markay idiin timid kadib albayinaatu aayaadkii cadcaddaa iyo xujooyinkii cadcaddaa markay idin yimaadeen kadib, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla casiizun yahay midka haalibka ah oo ka reeya cid walba, xakiimun oo falsanoo shay walba meeshii uu lahaa ee uu ku habboonaa dhiga. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.